Xaruntii Qur'aanka, Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Kicinta hingaada,
Kicinta higaada,
fahmidda tajwiidka,
fahmidda tajwiidka,
Qaybidda Qur'aanka ugu soo hagaag.
Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Akhlaaqdii wanaagsan,
Akhlaaqdii wanaagsan,
xijaabkiyo xishoodka,
xijaabkiyo xishoodka,
ayay kugu hagaysaa Maraakiisul Aflax.
Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Mudiir iyo mucallim,
Mudiir iyo mucallim,
dhammaan loo heeganye,
dhammaan loo heegayey,
Barista Qur'aankiyo adaabta wanaagsan.
Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Waa qismul baniini,
Wa qismu lbaniini,
waa qismul banaati,
wa qismu lbanaati,
waa qismul atfaal baa dhammaan kugu yaala.
Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Mudiirkeena Axmed,
Mudiirkeena Axmed,
mahad baan u haynaa.
Mahad baanu haynaa.
Allow dhaaf kafkiisoo Raxmaanow u roono.
Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoon. Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka. Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Kicinta hingaada,
Kicinta higaada,
fahmidda tajwiidka,
fahmidda tajwiidka,
Qaybidda Qur'aanka ugu soo hagaag.
Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Kicinta hingaada,
Kicinta higaada,
fahmidda tajwiidka,
fahmidda tajwiidka,
Qaybidda Qur'aanka ugu soo hagaag.
Maraakiisul Aflax, Manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Akhlaaqdii wanaagsan,
Akhlaaqdii wanaagsan,
xijaabkiyo xishoodka,
xijaabkiyo xishoodka,
ayay kugu hagaysaa Maraakiisul Aflax.
Maraakiisul Aflax.
الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku saliyayaan nebigeenna macaan. Kuwii Ilaahay rumeeyo ku saliya nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa mahad leh mu'asasada Aflax, taas oo mar walba u heelan in ay u adeegto Qur-aanka Ilaahay. Waxaan leenahay jir oo joog weligaa. Walaalayaal, maanta oo ay bishu tahay, waxaan ku horreysiinaynaa horta hijriyada 1439-kii bishii lixaad 26-keedii, miilaadiguna uu yahay 14-kii bishii saddexaad 2018. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijkii la magac baxay Idaacatul Masjid oo ay idiin soo jeedinayeen ardayda atfaalka ah ee mu'asasada Aflax. Marka hore waxaan ku horreysiin doonaa Qur-aanka sidii caadadeennu ay ahayd. Waxaan u yeedhayaa Jaamac Mukhtaar Maxamed, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي
Ilaahay haynaga dhigo kuwii Qur-aankaa ku anfaca. Iminkana waxaan u yeedhaynaa ardaygii xadiiska inoo akhrin doonay, magaciisu Cabbaas Khadar Ammaan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa hal xadiid oo qiimo badan oo aan Alle ka rajaynayo in uu inagu anfaco. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Bukhaari. Waxaa laga wariyey Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, nabigeena udgoon waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaan idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay iyo ka sii baraa. Ardayow, ogow weligaa in aad tahay qofka ugu khayrka badan inta aad Qur-aanka dhiganayso. Wassalaamu calaykum.
Allah, maasha Allah. Iminkana waxaan u yeedhaynaa gabaygii hooyada. Waxaa inoo akhrin doonaa Cabdiraxmaan Axmed Muuse.
الله والصلاة والسلام على خير خلق الله، أما بعد. Sida aynu wada ogsoonnahay, dad badan oo annaga mid ahi waxay caasiyaan ama caaq ku yihiin hooyooyinkood. Waxaan halkan kusoo jeedinayaa gabay ay hooyadu ku qeexayso ama ku caddaynayso damqashada ay u damqayso ilmaheedu. Waxaa gabaygan tiriyey hooyo Koos Jaamac Dhunkaal. Waa lagu haleeyey hooyo, waa lagu hagraday hooyo, waa lagu hadlaynee hooyo, hanfi kuma haleeleen hooyo, haadu kuma dadalateen hooyo, ma hadhgalo habeenkii hooyo, daraartii ma haybsado hooyo, ana halista ay goyn hooyo, adna haada ha u tegin hooyo, waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo, waad heli adduunyee hooyo, way hagaagi doontaa hooyo, adna haada ha u tegin hooyo, waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo, waxaa tahay hugaygii hooyo, halbowlaha wadnaha ee hooyo, kii dhiiga habeeyee hooyo, beerkayga lagu higo hooyo, ana halista hay goyn hooyo, adna haada ha u tegin hooyo, waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo, hanfi male habaas male hooyo, horar iyo dadqaad male hooyo, diintaada hodankaa hooyo, waa inaad ku hirataa hooyo, ana halista hay goyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo, intaad dabad ku maqan tahay hooyo, daymaayo maansada hooyo, diiftiyo xanuun kale hooyo, damqashadu ka kow tahay hooyo.
Maasha Allah. Iminkii haatanna waxaan u yeedhaynaa ardaygii su-aalaha idin weydiin lahaa, Liibaan Muuse Axmed.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, anigoo magacayga yahay Liibaan Muuse Axmed, waxaan halkan ka soo jeedinayaa su'aalo qofkii garta la sii doono jawaa'is, laakiin waxaan codsanayaa in si xushmad leh oo akhlaaqi ku dheehan tahay looga jawaabo su'aalahan, adigoo sheegaya magacaaga iyo fasalkaaga marka aad ka jawaabaysid su'aalahan. Koowaad, sheeg suuradda ugu soo hordegtay Qur-aanka Kariimka.
Magacayga waa Xamse. Magacaygu waa Xamse. Fasalkayguna waa Khalaf. Su-aasha waxa weeye, haddaan isku dayo, Iqra.
Oo gartay, maasha Allah, maasha Allah. Su'aasha labaad, imise sano ayaa Qur-aanka loogu soo dejinayay nebiga?
Fasalkaygu sey.
Oo gartay, maasha Allah, maasha Allah. Su'aasha saddexaad, goorma ayaa la aasaasay mu'asasada Aflax?
Xamse Cumar Yuusuf, kana tirsan fasalka Dalxa, 1998kii.
Qisadii sheeg suuradii qisada ugu wanaagsan ku jirtay.
Magacaygu waa Cali Axmed Saalax, fasalkayga waa Talxa, waa suuratu Yuusuf.
Gartay, maasha Allah, maasha Allah. Su'aasha shanaad, sheeg nebi kasta iyo rasuul kasta wixii ugu horreeyay ee uu dadkiisa ugu baaqi jiray.
Raxmaan Faysal, fasalkayguna waa Cumar. Haddaan isku dayo su-aasha diinta.
Anoo magacaygu yahay Cabdinajiid Abubakar Cabdilaahi, kana socda fasalka Dalxa, haddaan kelmadaas ku tago waxa weeyaan kalimatu laa ilaaha ila Allah.
Gartay, maasha Allah, maasha Allah. Lixaad, imisa sano ayay mu'asasatul Aflax u adeegsanaysay Qur-aanka Kariimka?
Haddaan isku dayo su-aasha, 20 sano.
Kana waxaa ku xiga ardaygii inoo akhrin doonaa mowduuc, Cabdirisaaq Muxiyadiin Sheekh Cabdirisaaq.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، maanta waxaynu ka hadli doonaa laba mowduuc, labada mowduuc oo kala ah muhiimadda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah diinteena Islaamka iyo mowduuca labaad oo ah barashada Qur-aanka. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ku horeeyo kelmadda laa ilaaha ila Allah, iyada darteed ayaa loo abuuray khalqiga oo dhan, iyada darteed ayaa uu Ilaahay u sameeyey janno iyo naar, iyada darteed ayaa uu Ilaahay gaalkii beeneeyey kelmadda naarta u gelinaya, mu'minkii kelmadda rumeeyey ee adeecayna jannada u gelinaya. Nebiyadoo dhan waxa ay iskaga mid ahaayeen kelmadda laa ilaaha ila Allah. Nebi kasta qoom kasta oo uu tago waxa uu ku lahaa laa ilaaha ila Allah soo rumeeya oo iskaga taga asnaamta aad caabudaysaan. Ilaahay aayad Qur'aana waxa uu ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Aayaddan waxay inoo sheegaysaa inuu Ilaahay uu abuuray jin iyo insiba in ay isaga caabudaan. Haddii aan u gudbo mowduuca labaad oo ah barashada Qur-aanka Kariimka ah, qofka Qur-aanka bartaa waxa uu la mid yahay qof diintii Islaamka oo dhan bartay. Maalinta qiyaame qofka jannada ugu horgeli doonaa waxa uu yahay qofkii Qur-aanka bartay ee markuu bartay ku dadaalay ee dadkana sii baray. Nabigeenii suubanaa ee Maxamed waxa uu xadiis ku leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan kii Qur-aanka bartay ee dadkana sii bara. Qofka naarta ugu horgelayaana wuxuu yahay qofkii Qur-aanka bartay ee haddana iskaga tegay. Sababta uu qofkaasi ugu gelayo waxay tahay maalinta qiyaame Qur-aankii oo isdaba socda ayaa imanaya, wuxuu odhanayaa qofkaasi: Ilaahayo, wuu i bartay, markuu i bartay bannaankaas ayaa uu dhigo, uu iga tegay, marka aniga maanta dartay naarta u geli. Qofkii bartayna Qur-aankiiba u doodaya oo odhanaya: qofkan wuu i bartay, wuu igu dadaalay, dadkiina uu sii baray, marka aniga dartay jannada ku geli. Iminka qofka Qur-aanka barta waa la aaminaa, laakiin lama aamino qofka aan Qur-aanka baran. Tusaale yaro kooban haddaan idiin soo qaato oo ku saabsan dalkeena, shirkadaha waaweyn ee dalkeena Somaliland Waxaa ka shaqeeya rag aamina oo Qur-aanka dhameeyey. Sababta loo aaminay waxa weeyaan Qur-aankii Ilaahay oo dhan ayaa ay garanayaan, oo waxay garanayaan waxa uu ka xaaraantinimeeyey iyo waxa uu xalaasha uga dhigay. Qiso yaroo labaad haddaan idiin soo qaato, waxa uu Qur-aanku ahmiyadda uu leeyahay iyo sharafta uu dadka dhexdeeda kaaga sameynayo. Waxaa shimbir baa beri baa wuxuu soo maray meel biyo ku jiraan, isagoo isle kacab ayaa waxaa soo martay kura yar oo dhagaxaan sidataa. Markaa shimbirkii wuu iskaga duulay, geed buu tegay, waayo naftiisa ayaa uu baqay oo geedkii ayuu la fuulay. Markii dambe ee uu soo noqday ayuu is yidhi kacab. Waxaa ka soo baxay, waxaa dhankaa ka soo baxay nin sheekha. Ninkii sheekha wuxuu lahaa gadh, wuxuu is yidhi ninkani ku dili maayo oo waa sheekhoo diintii buu garanayaa. Isagoo isle kacab ayaa sheekhiibaa dhagax ku dhuftay, ishiibaa ka soo dhacday shimbirkii. Shimbirkii waxa uu dacwo tegay Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan baa yidhi ninka waan dilaynaa. Wuxuu ku yidhi shimbirkii ninkaa dil, isagoo naftiisu isagoo inuu khiyaamay, laakiin waxay khiyaameeyey garhka. Sababta uu garhku u khiyaameeyey waxay ahayd wuxuu is yidhi garhkan uu ka arkay ayaa is yidhi ninku ku dili maayo. Markaan waxaan idinkula dardaarmi lahaa barashada Qur-aanka oo ah inuu qofka diintii bartay. Wasalaam.
Allah, maasha Allah. Iminkana barnaamijkii wuxuu soo gaadhay guntii, wuxuu soo gaadhay dhexdii. Waxaa inoo iman barnaamijkii wuxuu inoo marayaa dhexdii. Waxaynu daawan doonaa arday inoogu akhrin doonta Qur-aanka Kariimka ah codad kala duwan. Waxaanu u yeedhaynaa ardayga Mubaarik Maxamed oo ku akhri doona Sheekh Maxamed Ayuub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما.
Maasha Allah. Kana waxaan u yeedhayaa Khaalid Axmed Maxamed oo inoogu akhrin doono Sheekh Mashaari Alcafaasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Maasha Allah, maasha Allah. Iminkana waxaynugu xigi doonaa Cabdiqani Axmed Maxamed oo inoogu akhrin doona Sacad Alqaamidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Allah, maasha Allah. Iminkana waxaynugu xigi doonaa Faarax Cabdiraxmaan oo inoogu akhrin doonaa Saalax Bukhaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا، وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل، قد جعلها ربي حقا، وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Allah, maasha Allah. Iminkii haatanna waxaynu ugu xigi doonaa Naa'if Cabdiraxmaan Jaamac oo inoogu akhrin doonaa Naasir Qidaami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, barnaamijkeenii la magac baxay Idaacatul Masjid halkaas ayaa uu inoogu eegayay. Inta aynu mid kale ku kulmayno, sidaas iyo ammaanaha leh. Wasalaamu calaykum.
Runtii Qur'aanka maraakiisul aflax manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka. Kicinta hingaada,
Kicinta hingaada,
fahmidda tajwiidka,
fahmidda tajwiidka, Qur'aanka ugu soo hagaag.
qaybidda Maraakiisul aflax manaabiicul Qur'aan, iftiinkii aqoontiyo xaruntii Qur'aanka.
Akhlaaqdii wanaagsan,
Akhlaaqdii wanaagsan,
xijaabkiyo xishoodka,
xijaabkiyo xishoodka,
ayay kugu hagaysaa Maraakiisul Aflax.